5000 ii buuxi, aan foore ct aan foore. Walaal, waa maasanta.
Ashraf kuu baahan. Ashrafkan yaa waay? Ashrafkan la leeyahay uu kuu baahan yahay yow ahay yow laba jibaarka noo gala.
Taasaan ugu soo qaban too dhiman dhiman waayaan ugu soo qaban.
Laba jibaarka noo gala, laba jibaarka noo gala, laba jibaarka noo gala.
Daarood ma aqaanaan ugu soo qaban abuu ma rabay.
Haye.
Daarood Soomaaliyeed waa, reer waqooyi waa dad Soomaaliyeed, laakiin ma rabin intaasaan ugu soo qaban aqshir.
Haye, waa laga badan rabaabe. It's me, waa laga ballaaran rabaa. Come on.
5000 ii buuxiya, 5000 ii buuxiya.
Hadda waaba laga badan rabaa.
Qoftaas oo 3000 ii soo diray, walaal, 5000 ii buuxi adoo maasan.
Baa macan style.
Fiir, midaan ku sheegaa horta, waalid cayga ma fiicno, laakiin ninkaan maalintaa isbaranay asagoo 7 beri i qabin buu dagaal iyo furitaan igu bilaabay, soo moodid?
Horta abaayo, wallaahi oo bilaahi, style.
Aniga fiir, war markuu ifuraayey, ma furin kuu horreeya ifuraayey uu bilaabay cilaantii aan marsaday markaa isbareen oo ismeerseen igamuuna dhaqmin. Sas markaa isku meersan 3 beri markuu iqabo i furay, waatuu Cabdulaahi Diifle, Cabdulaahi Yara leeftiisa Uu tarta gale leeftiisa uu dhex furayo la duubay.
oo garta gale. Style. Horta abaayo.
Furintii ugu horreey oo weliba banaanka uu ii saaraya 40,000 ay daaweyso maalintaas anuu ooyahay. Ninkuu soo furiyaan dhahay.
Abbaay macaan. Style.
Waana isku cusbeen cilaantaa marsaday igama dhaqmin ninkaas.
Style.
Maalin fiicana marta inaan waanay waalidkiisa inaan lacaayo horta ma wanaagsano, laakiin isa naftartiisa dee xiriirteena iyo barashadeena dee yacni farxanaan iyo habi iyo si wanaagsan inuu ii dhaqdo igu soo dhaweey.
Shanta kun oo buuxiya. Maxay Labadeena tokadaa shanta kun oo buuxiya.
Ka filanaya iyo sidoo ugu noqda ismala dee. Walaal, Ilaa gabar walba maanta markay nin mehersato waxay rabtaa ninku inuu dhaqdo, inuu u sabro, inuu la joogo, inuuna dheeldheel ku furin, inuu dee maaragtay ixtiraam respect u muujiyo, xataa hadday qaldantaa tartiiba u soco arrinta.
Dhegeyso marka. Abbaay, dhegeyso.
Laakiin nin furitaanta le afka horota eh oo ku caynaayo, ku bahdilaayo, iska kaa furaayo markaa isku dhacdiinba.
Momo, soo dhawow. Tookadan aniga iyada inaan iska badino waa abaayo. Serious tooga ka hadloonaya tookada gamekan, ama iyada u badiya ama ii badiya, gameka soo xaraarad u yeesho. Abaayo, horta istaahiley, hal midaa kuu sheegaa. Aniga dadka caanka ah oo wallaahi aan daawado, haddaadan kow ahayn labaad tahay. Yacni aad baan kuu daawadaa markaa live ku jirtid. Waxyaabaha lasoo jaro qaar way iga qosliyaan, qaar tala ahaan aan anoo reaction ka bixinaya YouTube kuusoo siin jiray, laakiin kaama kaftama, waa ku jeclahay inaad yartayaa tahay marka xaqiiqda.
Hadda hal su'aal marku weydiiyo adoo raaliya.
Haye.
Wixii hore ta soo tag. Hadda ninkaas xalay ayay ahayd martaa isdagaalnay. Waalidkiis xalay intaan cayninta hor asaga wuxuu igu sameeyey maqalad baa mise waa sax? Yaa sabab weyna aniga asaga caayo waalidkiis?
Asaga inuu kaa masiirsiiyey qaladay ahayd.
Waa because inuu naag ii daaro oo ayagu
Horta cidda anaa sameynaya xujo ana u weydiinaya gala, iyadana way weydiinay.
Qalbigayga ilaali waaye igu dul shido dee ma qurux badna. Naag ma seertana dee waxay rabtay sheegay, waalid iyo nintuba way dul maray qofta hadduu xanaaqo, dumarna ay tahay.
Istaahil abaay macan, waa saxan tahay, laakiin hal mid aan aniga rabaa inaan ku dhahaan rabaa, hal mid oo yacni oo reality ah. Qofka
Hadda maya. Dagaal Soomaalidu mota nin tar taal dil tartiisana sii baa layiri mota. Soomaalida aniga adaa qaldan basay dhahayaan. Asagaba xalay intaan aniga waali asaga caynin, asana waxna ka sheegin reertiisa. Koodii hore asaa iga qaldanaa because wuxuu daaray hees naag uu ku ammaanaya anuu leefta la saara.
Fiiri, waxaa la yidhi mataqaanaa
Asna de qalbiga qulubteeda walaali waa nin xun waaye.
Waxaa la yidhi mataqaanaa
Haddana wuu maarata wuu inoortareeyey. Hadal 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 marta.
30,000 wax noo dira, istaahil u dira, anay dira. Come on, come on, come on. Horta Istaahil abaay macaan, ani dadka oo aad leedahay marka laga soo tago, ani ahaanteeda mar kasta adaan dhinacaaga ahay, qof dumaraa tahay, laakiin ayadoo saas ay jirto haddana waxaa jirto qofka ibni aadanka ah wuu qaldami karaa.
Hadal.
Qof kastoo ibni aadana wuu qaldamaa, ani xitaa waa qaldamaa. Adi inaa masiirtid xaqaa u leedahay, inaa asi caysid xaqaa u leedahay. Baastori waxda inaa dhahdo maaragta okay ahayd. Asi wuu qoslaayay, qaladkiisana in yar wuu ogaay inuu qalad ku dhacay, wuu ogaa saasay tahay. Wuxuu isku dayayay inuu gameka focuska saaro. Wuxuu ku dhahay hidkaa ku gaaray, wuu qosqoslayay, xoogaa ixtiraam uu muujinayay. Adina intii yareed oo dumarnimada aad maaragtay maseertaa ku qaaday, macalaa hooyihiisaa ka balaariday. Intaasaa xoogaha aad iyo aad waxaan qaladka ku saaraya waxaa waaye, istaahiley abaayo, noloshaada adaa iska leh.
Gabar yaroo daacadaa tahay oo qalbi fiican. Ani waxaan aad qasayso dhan marka laga soo tago, at the end of the day ilintaada wallahi way dhibtaa. Ma ku farxo adoo oynaya markaa ku arkay style waa dhib ha noqdo. Wallaahi bilaahi, istaahil, markaa oynaysa anigu way dhibtaa, laakiin Tukay marka.
Aniga dee Taas qalad ay ahayd inaa waalidkiis caayo. Laakiin hadda Maamadaas hadday imaqlayso haddii
Fiiri. Maaragtay mawjad oo kolba qaladaa kaa dhacaya social media markaad joogtid, laakiin ani midaan ku dhahaya waxaa waaye social mediaha nololaa ka dambeyso. At the end of the day qurbaana joogtaa, qurba nacasaa joogtaa. Qurbaana qofka bini'aadanka ah markuu keligiis nool yahay, walaal la dhashay uusan ka ag dhoweyn oo hooyadiis laxmiya dhashay, dhibteeday leedahay. Adina dadkan ma ku yaqaaniin. Ah, habartaana iskaaleyn istaahil gabar yar waay, way yartahay wallahi. Reality marka laga hadlo aadaa u yartahay. Rashka waxaa ku dhaleeceynaya way jiraan, adina waxaa kugu dhaleeceynaya way jiraan.
Waxay ku dhaleen.
Aniga hadda adi xaaskayga ahaan lahayd Waxaan ku dhaleeceynaa, adi hadda xaaskayga ahaan lahayd maanta, style waa isgeynaa, walaashay waa u qalantaa maaragta.
Nintaas wuxuu ku dhaleeceynaa ya.
Ani adi waa isgeynaa. Hadda xaaskayga ahaan lahayd, waxyaabo qaar aan kuu ogolaan lahayn aniga uu kuu ogolaadaa ninkaas.
Sax, maxaa waaye?
Oo mustaqbalkaadana uu mugdi gelin karo. Way fahanti maano?
Maxaa kamid ah?
Lambar 1, ana haddaan ku qaban lahay waan ku asturo lahay. Waan ku asturo lahay, surwaal makuu ogolaan lahayn, erayada qaar inaa ku hadasha makuu ogolaan lahayn. Social mediana waa wada joogi lahayn, waa shaqaysan lahayn, waa baashaali lahayn, waa niiki lahayn, waa boodboodi lahayn. Laakiin asi waxaan arkay waxyaabaha qaar uu kuu ogolaanayo, mustaqbal dheer oo sax ah ma arag. Waayo hadduu mustaqbal dheer oo sax jiro, inuu surwaal aa xiratid, erayada qaar aa ku hadashid, waxyaabaha qaas aa samaysid, muu kuu ogolaan lahayn. Runta markii laga hadlo.
Iyo wax talo sii wad, waxaa kusii dhoola cad.
Adi laakiin Taladaadkiisna kuu sheegaa. Adi laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay, walaashay Istaahil, she love the guy. Reality marka laga hadlo, qofka ibniaadankana jeceyl waa galaa. Hadda adi nimanaa ku soo maray oo adi ku
Lafti gaal maxaa ka wadaa marka?
Anaa ku sheegay. Adi waxaa ku soo maray, adi waxaa ku soo maray niman ku jeclaa, laakiin adi aan danka lahaan jirin. Ninka seedigay ex jacayl labaad u qaaday. Waayo qofka inaad jacayl laba u qaaday waxaa laga garan karaa cafiska qaladaadkiisa. Nin gacan kuu qaaday, intaan dhan ku buusbuusay, Soomaali aa hortimid, aa oynaysa, 100 mar go'aan aa ka gaartay, aa ka tagtay, haddana aa u laabatay. Waxay ka mid tahay waxyaabaha qofka bini'aadam. Ani marka waxyaabaha aan kaa qaatay waxay tahay inta negativeka aa samaysay marka laga tago, gabar qalbi fiicanaa tahay oo qurbahana keligeed ku ah. Wallahi I love you style, waa ku jeclaa abaa, ma fahanta in adeertayaa tahay.
Ani ma jecli, ma jecleen, laakiin daruufii dana ay igu qasabtay shalay inaan ku noqdo nin ii dile. Aniga nin ii dile ma jecli. Daruuf iyo dan baa igu qasabtay. Daruuftaas iyo dantaasna macnaha martii hore aan isbaranaynay, dee aan wax ku darsanayay, xoogaa damac uu ista jiray ninkaas tala noolo ista meerso ista, laakiin maalintuu gacan ii qaado uu dhiigtayga daadiyay, dhiiggaas ilaa hadda miya aaminayay dilkaas uu dilay.
Asiga ninkaa Meeqa mar ku furay Sidiisa?
Fiiri. Fiiri, dilkaasuu i dilay miya aaminay cto taleefonku waa igu jiraa. Marmarka qaar aa taleefonkeyga saas u qalbadaa ka gubanaya, qalbadaranaya xanuunayso.
Horta ani marnaba lagama yaabo inaan tala ahaan ku siiyo ninka xcdigay ku saabsan, inaan tala ahaan ku siiyo. Horta taas ma iga sugaysa, laakiin adi inaan talo ku siiyo, in adeertayaa tahay, walaashay oo taageeraa tahay oo social media aan dadka ugu jeclaa ku jirto, inaan adi talo ku siiyo taas xaqa u leeyahay. Laakiin tiisa inaan talo kaa siiyo taas xoogaa waa laga fiican yahay, laakiin adaan talo ku siinaa. Adi taladaan ku siinayo waxaa waaye, abaayo, adi gabar faniyaa tahay. Soomaalida adoo sheekeynaya ku jecel yihiin, ay 4000 iskaa daawataa, baatigaaga laalaabaya ma ogido.
Sax.
Waxaan kaa rabaa marka keliya inaad samaysatid ayagoo dadkaaga ku jecel oo ii sheeg aad la joogi kartid, aad la baashaari kartid.
Shalay Soomaalida marta caawinaad uga baahnaa, ninkii waa idila dhahay, ninkii falowgeebu usii badiyeenba, ma fahamtay? Marka Buusbuusay ee aan dhaa wuu i dilay anoo barbaran soo hor fadhiistay Soomaalida 100 iyo waxbuu maraayay, 200 bay u dhammaystireen. Marka
Waxay u taageerayaan muxuu sheegaa? Waxay u taageerayaan muxuu sheegaa?
Fiiri, xalana wuu iga xanaajiyey.
Soomaali
Marka ninkan waa u fiirsada daraamo inuu aniga marna qalbiga iga jabiyo oo naaga igu soo hadal qaado anoo leef la saaran, marna uu gacan ii qaado. Wuxuu isleeyahay mar walbana uu ila sii dagaalo, uu dagaalkayga iyo caradeydii uu raadiyo. Wuxuu isleeyahay fayuus baad ku helay asi daraadtiis waa nintaasna dee qofta biniaadantaana walaal hadduu xun yahay sii ma isbedelayo, qofta ma isbedelayo. Qof maanta Ilaahay si xun u dhaliyey oo si qaloocan u dhaliyey ma isbedelayo.
Meeqa maraa ku noqotay isha?
Nin nin xun waaye.
Meeqa maraa ku noqotay? Meeqa maraa ka tagtay Aa ku noqotay?
isbedelayo.
Meeqa maraa ka tagtaa ku noqotay?
Wax badan.
Sababta ee dadkaasi u taageeraya mataqaanaa? Dadka markaa ninkaan inta ka imaadid adoo ka calaacalaayo ee ku garab istaagaan, haddana beri kugu aan lahayn, xanaaq ay kaa xanaaqaan adiga ee asi ula jirayaan, ayagoo og asi inuu kuu wanaagsaneen, uu surwaalkuu xiraayo, erayada qaar naag ani aan qabo oo xaaskayga ah inay soo fadhiisato afaarihiisa sii galgalo, laakiin adi ahaantaada
Naagaa qabtana ma dili lahayn ku dar.
Of course, dilo maxaa waay?
Maad qaateen dee haddaa isku dhacdiin. Haddii Dilowdaaba tale ebo saas qof biniaadan nin sidii dhifaca gabadhii buusbuus war quruxdeedu ku dheelaan kuri quruxdeeda afta dhan oo ila qaraacay.
Of course. Quruxdaasuu ku dheeraa, boorsada sii jiidahe adina.
Fiiri, fiiri.
Dadku marka
Wuxuu ugu dheelaan kuu sheegaa.
Haye.
Qofta biniaadantaa dil aad dilaysid xataa jirtaan kalaa laga dilaa. Xaasinimadiisa nin talaya damcin buu isiri moota ilaa ani dumar baa aan soo maaha.
Wejiga.
Ilaa ninta ma maarmo.
Waa qurxoon tahay.
Haddaan noolahay oo meydka cafi lay dhihin qasab.
Aad iyo aad.